Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Balligubadle, taasi oo lagu kala wareejinayay xilalka barasaabka cusub ee gobolka Hawd iyo barasaabka ku-xigeenka gobolkaas. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degma, saraakiil ciidan, cuqaal, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Bulshadan ayaa aad soo dhaweejay isbedelka fan iyo hogaanka cusub ee gobolkaasi Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilalka wareejisay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in xilalkaasi si habsami leh u wareegaan. Barasaabka cusub ee gobolka Hawd oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ka dhigi doono xoojinta nabadgelyada, kordhinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Hawd. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka ayaa sheegay in si wada jir ah u wadaagi doonaan shaqada gobolkan Hawd. Dhanka kale, madaxda degmada Balligubadle oo goobtaasi ka hadashay ayaa caddaysay in buuxda u taageeri doonaan maamulka cusub, iyagoo tilmaamay in gobolka Hawd uu galay marxalad cusub oo horumar iyo wada shaqayn ah.
Waxaan leeyahay waa dardaaran iyo ducow. Barasaabkeenna hore waanu sii sabootineynaa, barasaabka cusubna waxaan leenahay galcafra ku soo dhawow.
Oo go'aan leh ayaa weeyaan. Waan ugu mahadnaqaynaa barasaabkii hore. Barasaab, waxaan ku leenahay, barasaab, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa gobolka wixii aad u tartay. Halkan waxa weeye waa meel barasaabadu ka dalacaa inta badan gobolkan Hawd.
Waddadii oo meel fiican maraysa, insha Allah halkana gobolkii cagaarnaa kala noqon doonaa.
Goobi waxaa barasaab waxaa ka muuqda magaaladii halganka, waxaa yeeshaa magaaladii halganka.
Soo dhaweynaya labadaba waa laba nin oo culus, laba xadaaradood baa heli Balligubadle wadnaa, xadaaradii Gabiley iyo xadaaradii Daad Mareer. Adag yahay, wuxuu sulcan yahay. Qaranku wuxuu u baahan yahay dowladnimo marka la yidhaahdo go'aan adag buu u baahan yahay.
Waxaan hoosta ka calaamadinayaa mudane Dooq mu ahayn raggii talisyada halganka joogay iyo goobaha wax laga maamulayo. Wuxuu ka mid ahaa raggii isagoo yar nafta huray ee qoriga qaatay ee safka hore halganka galay.
Laba sandaladood baa ku kaftamay. Waxaan leeyahay gobolkan waan soo dhaweynaa, waxbaa ka baqanina. Waana gobol sheega kastana oo sheegay, in badan baa lagu celceliyey fooquwa in adag.
Sameeyey xad buu sameeyey. Balse Aqoof waxaan leenahay maanka waanu kula keeni doonaa madaxweynahaas uu sameeyey in gobolka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyo oo dad gobolka kii lagu dhawaaqay la sameeyo intaba aad xukunto, waanu kaaga fadhnaa, guddoomiye.
Barasaab Bookh Maxamed Cabdilaahi Jaamac, gobolka Hawd waan ku soo dhaweynaynaa. Gobolka Hawd wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, guddoomiye, waa gobol federaal ah.
Guddoomiyaha cusub ee Bookh, saaxiibkay, isagana muddadii aan joognay waan wada shaqaynay. Isagana waxaan ku hubaa howlkarnimo iyo hoggaamin tolmoon. Muddadan gobolka joognay waxaan xasuustaa maalinta xafiiska wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka wax ka soo noqdaan anigu soo garaacayay.
Barasaab aan naqaano, barasaab aan kartidiisa ognahay, barasaab hiil leh, barasaab diriir leh, barasaab deeq leh ayaa ku soo dhaweynaynaa gobolka Hawd, saaxiibkay Bookh.
Gobol fartad qaadaaba horumar noqonayo, gobol intii aad garanaysay iyo aqoontaadii ay taalo oo aad ka shaqayn karto horumarkiisa.
Oo ahaa nin mujaahida oo si fiican oo soo wada shaqaynay, isfahanay, gobolka horumar ballaaran ka geysanay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo mar labaad ii igmaday inaan noqdo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gobolkan horumarkiisa si qiimale uga shaqaynaya, labada mas-uul ee maanta la kala wareegaya xilka waa laba mas-uul oo waqti adag aanu soo wada marnay, xaqiiqdii waqti jihaadkiisa leh, dadaalkiisa leh, halgankiisa leh aanu soo wada gallay.
Markaa gobolkan Hawd lagastiga aad kaga tagto ayaa kuu muuqan doona, ninkana tolkii ismayna buuxiyaan, waa xaqiiqo weeye.
Gobol aanan late 24 hours line gobol ma noqoto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, haddaad keentay gobolkan, waxa kow aad soo raacaysaa late 24 hours.
Waxa weeyaan waa dadaal iyo karti iyo hal adayg uu leeyahay weeye.
Taasuu ku keenay inay Gabiiley maanta, iyadoo awal bay ahayd meeshii waddankan laga dhisay oo SNMta ka horeysay oo afraad ay ka soo aasaasatay, halkan loo soo bedelayna waa.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.